Jiif caaqilka guud, suldaanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka dhallinyarada iyo ganacsada beesha Iidle Jibriil ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqay in beeshu ay qabsanayso siyaaradii sanadla ahayd ee beeshu ay qabsan jirtay, taasoo lagu qaban doono deegaanka buuraleda iyo beeraleda isugu jiray Kalqore ee gobolka Saaxil. Kulankan waxaa lagu go'aamiyey in siyaaradu ay qabsanto bisha Bilmowlid, gaar ahaan bisha sagaalada ee sanadkan ay ku jirno 2025-ka. Qabanqaabada siyaarada ayaa lagu tilmaamay mid ballaaran oo xambaarsan isu xasuusin iyo midnimada beesha, isla markaana ay beeshu ay ducaysan doonto. Odayaasha iyo waxgaradka beesha Iidle Jibriil oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa sheegay in siyaaradu ay qabsoomi doonto bisha sagaalaad, isla markaana beelweynta reer Iidle looga baahan yahay inay ka soo qayb galaan, guda iyo dibadba iskugu yimaadaan deegaanka Kala Qoray oo bishaasi ay reerku ay ducaysanayaan.
Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa hawsha aynu maanta u nimid mid muqaalafo leh inuu Ilaahay nooga dhigo. Halkan waxaan isugu nimid annagoo muddo u fadhinay inaanu reer Iidle ugu baaqno shirkaasoo la isugu iman doono gogolsheennii iyo golaheennii iyo Kalqoray, halkii reer Iidle ku kulmi jiray, ku ducaysan jiray, taladiisana uu ku hagaajsan jiray. Taasi waa taa. Xilliga la isugu imanayaana waa bilmawlid, waa 2 bilood ka bacdi. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynayaa inuu nooga dhigo tii lagu liibaano, reerkuna uu ku liibaano, la yskugu yimaado. Halkan waxaa ku sugan eelu sharafkii reerka, cuqaashii iyo suldaanka. Aad iyo aad baanu salaamaya dhammaantiin cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan. Waxaanan baaq dheer iyo baaq gaaban baan u soo jeedinayaa dhammaan beelweynta reer Iidle, guda iyo dibadba, meel kastoo ay joogaan inay soo ajiibaan shirka reerku iskugu imanayo oo ka dhici doona Kalqoray oo ka tirsan gobolka Saaxil oo ku beegan bilmawlid. Howlaha wixii noo qabyaana intaasaanu kasii shaqayn doonaa, laakiin muddo waa taa. Ilaahay innagana haynagu asturo. Waxaanu doonaynaa tols jecel, tol midoobay, tol dantiisa u midoobay.
Ku dhawaaqay jiifka bahweynta beesha Reer Iidle. Halkan waxaanu iskugu maqsadkaan iskugu nimi waxa weeye Reer Iidle oo in badan kala daadsanaa inaanu isla doonano, Reer Iidlenimadii isku soo celinno. Arrinkaasu si muwaafaqa oo wanaagsan ayuu noogu sugnay. Halkan waxaanu kaga dhawaaqaynaa shirkii Reer Iidle dhammaantii, gudiyo debed, qurbajoog, qoqoljoog ay iskugu imanayeen, isku geer xaadhanayeen, inaanu kaga dhawaaqno. Sida jiifku sheegay, shirkaasi wuxuu muddadiisu tahay bilmawliid iyo tuulada Kala Qoray oo ka tirsan degmada Madheera, gaar ahaan gobolka Saaxil. Ayuu shirkaasi muddadiisuna waa bilmawliid, halkaana way tahay, Kala Qorayna wuu yahay. Reer Iidle dhammaan waxaanu u sheegaynaa, nimo yahow, gudiyo debed, qolqoljoog iyo qurbajoogba, shuushka Ilaahay wuu inaga saaray, gacmaha la isqabsaday, danaheenaynu ka tashanaynaa. Shirkii halkaasaa muddadiisii laga dhigay. Dhammaan qof kasta oo waxgarada oo reer Iidlaa waxaan maanta ugu baaqaynaa inuu shirkaas soo ajiibo, halkuu joogo juhdi ku soo bixiyo. Shirkina waa muddadiisu waa bishaa bilmawlid, 2 bilood baa ka hadhay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kooxda iskugu timi odayaasha, cuqaasha, solaadiinta, haweenka reer iskugu timi, waxaanu isla qaadanay bishaa bilmawlid nin miyi joogay, nin magaalo joogay, nin dibadda ku maqan iyo meel kastaba joogaba in aanu shirka halkaa ku ajiibno bishaa bilmawlidna aanu hadalka
Beelweysan Reer Iidle inuu ka dhici doono degmada magaalada Kalqoray ee walba siyaarada weligiiba Reer Iidle ku dhigan jiray. Yaa khilaafkii Reer Iidle dhex yaallay waanu dhammaynay. Reer Iidle wuu midoobay, Iyo walaalnimo iyo xigaalnimo iyo gacmo qabso iyo arrimahay kusoo dhammaadeen. Sidii awalba reer ahaan jiray ayaan ku soo celinay. Intiina dhex talayna waan dhammaynay oo waan dhammaysanay. Waxaan u sheegaynaa halkan u sheegaynaa reer Iidle dibad iyo gudo, inta kay halkan joogay ka maqanba, inay halkaas kusoo ajiibaan oo soo diyaargaroobaan beelweynta shirka reer beelweynta reer Iidle. Madaxdana iyo madaxdooda baanu ku ogeysinaynaa.
Dadka qabanqaabayaasha shirka halkan muddo ayuu shirkani ka socday. Waxaa reer Iidle isugu yimid inuu ka arrinsado wixii danahooda ee reerku leeyahay, oo ay ka mid tahay hawlihii qaadhaanka ee u yaallay beryahanba ka kala daadsanaa, arrimaha siyaasadeed ee dadka han kale iyo danahooda gaarkaaba. Waxaan u sheegaynaa beesha reer Iidle qolqol joog iyo dibad joogba inaanu halkan uga qabanay muddo aanu calaaminayno oo ku beegan bisha sagaalaad ee sanadkan 2025-ka, la iskuna imanayo magaalada Kalqoray, degmada Mandheera oo gobolka Saaxil ka mid ah, halkii reerku awalba madasha u hayd isku iman jiray. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada iyo dadka han kale ee iyaguna xildhibaanimada doonaya ee lagu cilaabin doono cidda reerku dooran doono amba ay soo xulan doonaan shirkaa marka la isugu yimaado.
Dambeedka ah aad iyo aad waxa aanu arrinkaa u gorfayno inaan reer Iidle baaq u samayno uu iskugu yimaado oo wixii ka daadsan uu ku saxo. Baaqaasoo ah bisha bilmawliid, bisha kalena bisha sagaalaada, iyo kalqoray iyo duco debed iyo gudo in laga soo qayb galo. Aad iyo aad arrinkaa in loo taakiilo, la iskugu yimaado, hareeraha laga fadhiisto oo wixii kasta halkii ay ka dhutinayso laga dhisi saaro ilaa doorashada inamada halkaa lagu dhammaystiro.
Wixii odayaal ahaa ee odayaal ahaa oo ku dhamaysanay, waxaa la isla gartay in Iidlaweyne loo baaqo bisha la yidhaahdo Bilmawliid oo bisha sagaalaad ku astaysan, in loogu baaqo shirweyne qaran oo ducale oo dana wixii daadsanaa ka shaqaynteeda iyo dhammaystirkeeda. Taasaa ayaa la qaatay. Marka horeysa inta magacayga taqaanay, inta muuqayga arkaysa waa salaamayaa, inta madasha joogta iyo inta maqanba waan salaamayaa. Waxaanu codsanaynaa, codsiga koowaad uu yahay in shirkaa la ajiibo, shirkaa in la ajiibo, mid miyi jooga, mid magaalo jooga, mid dibad jooga, inta dal joogta, inta dibad joogtaaba inay shirkaa mid yar iyo mid weyn, rag iyo dumar in lasoo ajiibo shirkaa, in lasoo ajiibo. Qabyada iyo qoonsiga kala maqnaanshiya ah ee nin walba cidla uu ka qudhuruc lahaa halkaa ay ku dawar jiraan dan halkaa looga dhaqaaqo, amba mid kasta oo ay tii loo wada dhashay looga dhaqaaqo, ta doorasho looga dhaqaaqo halkaa. Taasaanu halkan ka shaacinaynaa.
Anigoo ku hadlaya afkii caaqilka, Caaqil Daray Cadceed ka wakiila oo hawl ku maqan iman kar waayo, anigii soo wakiishay oo afkiisa ku hadlaya. Halkan waxaa laga iclaamiyey shir inuu isugu yimaado reer, shirkaasoo ku beegan bisha sagaalaad, haddii xagga kale loo dhigana bilmawliid ah, oo laguna qabanayo Kalqoray, goobtii reer Iidle awalba ku dhigan jiray ducada. Halkan waxaan reer Iidle uga sheegaynaa in shuushkii reer Iidle dhex yaallay la qaaday oo Ilaahay qaaday, in la heshiiyey oo reer Iidle halkaa isugu iman doono hal naaskeed wax gaadha oo reer Iidle. Waxaan ugu baaqayaa inay shirkaa kasoo qayb galaan.
Waxaanu ka hadlaynaa oo aanu sheegaynaa haddaanu nahay odayaashii inaanu wixii jiri jiray aanu soo celino, inaanu kala damayno. Reerkooda yaa leeyihi, cuqaal leeyihi, salaadiin leeyihi, leeyahay suldaan oo madaxda iyo mijo mid walbaanu isku xidhan oonu isogollay oonu dad wax kala qaadanaya nahay oo wixii ka lumay urursanaya. Waxaanu sheegaynaa oonu dadweynaha Somaliland maqashiinaynaa reerkaas inuu gacmaha haysto oo inuu wixii ka maqana dooxa la idhaha Kalqoray oonu dhigi jirnay siyaarada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay. Ilaahay baa mahad u sugnaatay, Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaahay baa iska leh. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa Jiif Maxamuud Siciid Muuse. Waxaa kaloo ka salaamayaa Suldaan Shabcaan Jibriil Jaamac Maxamed. Waxaan kaloo salaamayaa shirkan aanu isugu nimi qabanqaabadiisa oo uu lahaa Muuse Gadhle Muuse Maxamuud Maxamed. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, hawl weyn ka qabtay, isagana saa waan u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Ismaaciil Jaamac Yaasiin oo si actifnimaa isaguna uga shaqeeyey. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarada reer Iidle, mid wax doonaya iyo midaan wax doonaynoo juhdi badan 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 juhdi badan badan geliye reer Iidle inay isu yimaadaan, ka shaqaynaya 3 bilood, muddo 3 bilood ayaa dhalinyaradaasi ka shaqaynaysay. Siyaasi, xildhibaano, dhammaantood waxaanu leenahay markay reer Iidle isu yimaadaan si wanaagsan baanu idiin abaalmarin, si wanaagsan ayaanu idiin abaalmarinayna, xeestii mayno. Waxa laynaga doonayana waa wada og tihiin, idinkuna waxaa ku sabraysaan oo ku talagelaysaan waxaa laynaga doonaya wax dhaafsiisan in lagu gumoobayo oo arrinkaasi meesha kaga aynu kaga baxayno. Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha reer Iidle ee hawsha ka soo qayb galay. Kuwa maqanna waxaan leeyahay waa naftaadeenna anidaha jabin.
Allah idin nabadgeliyo.
Waar waxaanu idin leenahay wanaag baanu reer Iidle wax kaga qabanaynaa, wanaaggaa wax nagala qabta. Deebadda kuwa jooga iyo kuwa gudaha joogaabana ha ku soo diya ciddii soo haleesha.
Oo la ajiibo arrinkaa cuqaasha iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo odayaashuba soo jeediyeen. Sida ay sheegeen cuqaashu iyo jiifafku, waxaa mahad iska leh dhammaan arrinka reer la isugu yimi, arrimaha cidda ka soo shaqaysay, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, arrimaha ay taabtay reer Idle. Waxa aan anugu baaq u diraya dhammaan reer Idle meel kasta uu joogo, dabadiyo gudaba, uurjoog iyo ifjoog, inay baaqa cuqaashooda, aqoon-yahankooda, sulaadidooda, jiifafku ay soo jeediyeen ay aqbalaan iyo muddada la cayimay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Dhammaan dhalinyarada reer Iidle, odayaasha naga maqan, ee dhammaantiin waxaan isku imanaynaa magaaladeena muddada dheer isku iman jirnay Kalqoray. Haddii la yidhaahdo shirka ha la soo ajiibo, nin waliba ha yimaado, habluhu ha yimaadaan, inamadu ha yimaadaan, odayaashu ha yimaado, nin kasta oo hadlana Kalqoray ha yimaado haddii la yidhaahdo. Insha Allahu nin kaloo meel wax ka sheegan karaa ama odhan kara xildhibaan baan oo sii sheeg sheegi karaa ma jiro, waana la ganaaxi doonaa ninka wax sii sheeg sheegta. Dhammaantiin aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan salaamaad u salaamaya jiif caaqilka guud ee reer Iidle, Maxamuud Siciid Muuse, iyo abtiga Muuse Galle oo aad iyo aad u shaqeeyey, Mujaahid Xuseen Cismaan Geedi.
Waxaan u mahadnaqaynaa kale dadka soo ajiibay, salaadiinta, suldaanka, jiifka, cuqaasha kale ee wakti badan iyo in badan guryahoodii ka maqnaa iyo reerahoodii ee dantaa Reydle soo ajiibay. Way mahadsan yihiin, mahadda ayagaas iska leh, inkastoo shaqadoodii iyo hawshoodii loo igmaday ay tahay. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada, dhallinyarada, mutacalimiinta, aqoon-yahanka, odayaasha ay ka mid yihiin rag badan, Ismaaciil iyo Xuseen Cismaan iyo Ismaaciil iyo rag badan oo odayaalo fadhiya meesha oo ka shaqeeyey iyaguna, iyo rag badan oo shaqeeyo magacyadooda imika haddii aan wada xaadiri karayn, kuwaana waan u mahadnaqaya. Qof kastoo ka soo shaqeeyey oo horena uga shaqeeyey, in badan baa hawshan lagu jiray. Rayda waa dadaalayay si rayda layskugu keeno. Dhalinyara waa ka shaqaysay, odaya waa ka shaqeeyey, kulligeen waa ka wada shaqaynay. Maanta ayaa Ilaahay noo dhammaystiray oon heshiinay. Ma haddana Ilaahba iska leh. Waxaa lagu ballamay 2 bilood
Bilmawliid.
bilmawliid iyo kala qoray
Hala soo ajiibo.
Ha la soo ajiibo.
Dumar iyo rag iyo mid daba jooga iyo mid guda jooga iyo mid mutacalima iyo mid taajira oo waxaya oo rayidla ka mid ah iyo mid culimada kuwa iyo culimada rayidle inay soo ajiibaan halkaa la isku imanayo ee rayid la isku imanayo, kii qur-aan ku akhriyaya, kii lacag bixinaya. Waa loo baahan yahay rayidoo dhan, waxgaradka, aqoon-yahanka inaanu ay yimaadaan, wixii wax aqoon leh rayidle halkaa inay isku yimaadaan, iyo culimaduba. Culimadu muhiim wey, dumarkuna inay yimaadaan oo dumarka aqoon-yahankaa wax garanaya ee rayidla ka mida ee bulshaawiga inay yimaadaan.
Odayaasha hadalladoodii waxaa ka mid ah Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Abdaal ee degmada Mandheera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.